Labadii maalmood isku xigta dagaalada halkaasi ka dhacay, waxaa la sheegay inay huwanta halkaasi ugu dhinteen in ka badan 1000 iyo dheeraad ciidan ah, waxaana istuseen haddii dagaalkaasi ay joojiyaan iyo haddii dagaalkaasi ay sii wadaanba in ciidanka Somaliland ay qabsan doonaan. Guddida geedfadhiga u ah huwanta waxay baaq u dirayeen maamulada ka jira Soomaaliya, ayagoo markaasna ugu baaqaya inay qayb ka noqdaan dagaalka Laascaanood, ayagoo markaasna wax ka difaacaya midnimada Soomaaliya, sida ay ayagu hadalka u dhigayaan. Waana midda sababtay in kuwii sheeganaya garaadada iyo huwantiiba ay isaga baxaan magaalada, ayagoo markaasna fadhiisimo ka samaystay magaalada Kalabeer ama tuulada Kalabeer. Dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Laascaanood waxaa ku dhintay saddex wiil oo ka tirsanaa qoyska garaadkii masargala dagaal. Dhaawacan, dhimashadan iyo khasaaraha kasoo gaaray huwanta ciidanka Somaliland waxaa ugu xanuun badan hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa cidda dagaalka Laascaanood bilowday waxay haysay albaabka furaha dagaalka. Saacadii ugu dambeeyeyna halkaas waxaa kasoo baxaya inay ku dhinteen dhaawacyo heli kari waayey adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Kooxdii huwanta argixisada aheyd ee ku dhumaaleysanaysay guryaha dadka shacabka leeyihiin ee Laascaanood ayaa maanta waxay weeraro ku qaadeen ama waxa ay madaafiic ay ku weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidanka Somaliland, kuwaasoo ku yaalay bariga magaaladaasi Laascaanood. Madaafiicdani ay ku tuurayeen kooxdani qaswadaasha ah ee ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood ayaa waxay ula jeedeen waan joognaa magaalada, balse jawaabta ay ka heleen ciidanka Somaliland ayaa waxay ahayd mid aysan mahadin, ayna kala kulmeen khasaaro baaxadeeda leh. Huwanta ka dagaalanta gudaha Laascaanood ayaa waayihii dambe waxay khasaaro xoog leh kala kulmayeen ciidanka Somaliland, waxaana ugu dambeysay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka Laascaanood. Dagaaladaasi ayaa la sheegay in huwanta uu kusoo gaaray khasaaro aan la soo koobi karin. Inta hadda la xaqiijiyey, labadii maalmood isku xigta dagaalada halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay inay huwanta halkaasi ugu dhinteen in ka badan 1000 iyo dheeraad ciidan ah, halka dhaawacana uu yahay mid aan la tiri karinba. Laascaanoodii Garowe ayaa ah meelaha la circiraya dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Laascaanood. Saacadii ugu dambeeyeyna halkaasi waxaa kasoo baxaya inay ku dhinteen dhaawacyo heli kari waayey adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Dhaawacan, dhimashadan iyo khasaaraha kasoo gaaray huwanta ciidanka Somaliland waxaa ugu xanuun badan hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa cidda dagaalka Laascaanood bilowday waxay haysay albaabka furaha dagaalka, balse albaabka iyo furaha nabadda Laascaanood waxay gacanta ugu jirtaa Somaliland. Hadalkan ayaa ahaa hadal ay ka seexan waayeen geedfadhiga huwanta ka dagaalamayso gudaha Laascaanood. Waxaa kaloo argagax ku riday huwanta ka dagaalanta gudaha Laascaanood awooddii militari ay soo bandhigtay 18-ka May Somaliland, waxayna halkaasi ku arkeen awood militari oo ka awood badan awoodda dul fadhisa Laascaanood iyo Gooja Cadde. Midaasna ayaa sababtay in huwanta ay waqtigan ay ka walaacdo xaaladda Laascaanood iyo halka ay ku dambeyn doonto mustaqbalkooda dagaalka iyo xaaladda Laascaanood. Dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Laascaanood waxaa ku dhintay saddex wiil oo ka tirsanaa qoyska garaadkii masargala dagaalka. Laba ka mid ah saddexdaas wiil waxay ahaayeen walaalo, halka midka kalena uu yahay adeer. Saacadii ugu dambeysay xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid aan ku taagnayn cago badan, waxaana laga cabsi qabay in ciidamada Somaliland ay gudaha usoo galaan Laascaanood. Waana midda sababtay in kuwii sheeganaya garaadada iyo huwantiiba ay isaga baxaan magaalada, ayagoo markaasna fadhiisimo ka samaystay magaalada Kalabeer ama tuulada Kalabeer. Tuuladan Kalabeer ay usoo qaxeen huwanta iyo kuwa sheeganaya garaadada ayaa laftigeeda xitaa xaaladeeda laga deerinaya, oo waxaa la sheegayaa in ciidanka Somaliland ay kusoo ruuqaansanayaan deegaanada tuuladani kaabiga ku haya. Ciidanka Somaliland ayaa doonaya in tuuladan Kalabeer ay gacanta ku dhigaan si ay huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood ay halkaasi godoon u gelshaan. Saacadihii ugu dambeysana guddidii geedfadhiga u ahaa huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood waxay shirar ku yeesheen Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, waxayna halkaasi ugu arrinsadeen xaaladda cakarin ee ka taagan Laascaanood, waxayna istuseen haddii dagaalkaasi ay joojiyaan iyo haddii dagaalkaasi ay sii wadaanba in ciidanka Somaliland ay qabsan doonaan ama ay gacantooda soo geli doonto deegaano fara badan oo ay gacantooda aysan hore ugu jirin ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Waxaa kaloo ay cabsi ay ka qabaanba huwanta markay arkeen hadallada kasoo yeeraya ama isbarbar dhigeenba awoodda ciidan ee Somaliland iyo hadallada kasoo yeeraya Muuse Biixi, in ciidanka Somalilandba ay la wareegaan gacan ku-haynta Garowe. Marka si aysan midaas u dhicinna, waxay saacadii ugu dambeysay ay u qolo dhaaminayeen cid kasta oo wax ka qaban karta ama la hadli karta Muuse Biixi iyo Somaliland. Waxay kaloo baaq u direeyeen huwanta ama guddida geedfadhiga u ah huwanta, waxay baaq u direeyeen maamulada ka jira Soomaaliya, ayagoo markaasna ugu baaqaya inay qayb ka noqdaan dagaalka Laascaanood, ayagoo markaasna wax ka difaacaya midnimada Soomaaliya, sida ay ayagu hadalka u dhigayaan.
Shantii bilood ugu dambeysay Laascaanood waxaa ka socday dagaal ay dad fara badan ay ku dhinteen. Dadkii ehelkooda halkaasi ku dhammaaday iyo kuwii uu ku dhaawacmay ma oga ilaa hadda, mana cadda dagaalkaasi halka uu ka dambeyn doono. Kuwii ismadii garaadada u ahaa dadkan, islamarkaana laga rabay inay nabad u raadiyaan dadkan iyo deegaankani, waxay ku mashquulsan yihiin islamarkaana ay ka shaqeynayaan nabadgelyo magaalo kale iyo deegaano kale, ayagoo markaasna magaaladoodu ay gubanayso. Shantii bilood ugu dambeysana uu dagaal uu ka socdo.